Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idilahaantima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada warkii idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha awoodale raalli ka noqdona waxaa ka mid noqon doona: saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay samaynayaan sabab weerar ay ugu qaadaan dalka Ukraine, iyadoo telefishinka Ruushku uu soo bandhigay ciidamada qaranka Ukraine oo dil u geysanaya dadka Ukraine u dhashay ee afka Ruushka ku hadla. Taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka oo ku sugnaan jiray Yurub ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi inuu joojiyo taageerada uu siiyo jabhadaha Kurdiyiinta ee kala PKK iyo UPG oo Turkigu u arko inay yihiin ururo argagixiso. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta booqasho rasmiya ku tegaya caasimadda Shiinaha Beijing, isagoo kulan la yeelan doona madaxweynaha dalkaasi oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiidh ganacsi oo ay labada dal dhex mara. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Argentiin waxa ay maanta sheegtay in tirada dadka u dhintay in tiro dad ah ay u dhinteen daroogo samaysan oo ay cabbeen oo gaadhaya ilaa 20 qof, halka ku dhowaad 100 qof oo kalena lagu daweynayo cisbitaalada dalkaasi. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha awoodda li raalli ka noqdo. Haatase waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas oo faahfaahsan. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay samaynayaan sababa ay weerar ugu qaadaan dalka Ukraine, iyadoo telefishinku uu soo bandhigay ciidamada qaranka ee Ukraine oo dil u geysanaya dadka Ukraine u dhashay ee afka Ruushka ku hadla. Saraakiisha sirdoonka Maraykanku waxay intaasi ku dareen in Ruushku uu bilaabayo sidii uu xiise dagaal uga dhex abuuri lahaa maleeshiyaadka uu taageero Ruushku ee ku sugan dalka Ukraine. Oo dhinaca kalena xogeyaha amuuraha dibadda iyo Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in xogta sirdoonka Maraykanku ay soo bandhigeen ay tahay arrin xaqiiqa ah, waxaanay ku dooday inaan la aqbali karin in Ruushku uu duulaan ku qaado dowladda xorta ee Ukraine. Taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka ee ku sugnaan jiray Yurub ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu joojiyo taageerada uu siiyo jabhadaha Kurdiyiinta ee kale ah PKK iyo UPG, oo kuwaasi oo uu Turkigu u arko ururo argagixiso oo halis ku ah dalkiisa. Taageerada uu maamulka Joe Biden u fidiyey jabhadaha Kurdiyiinta ayaa khilaaf weyn ayaa ah khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya xukuumadaha Maraykanka iyo Turkiga, iyadoo inta badan ay ka hadlaan Turkiga, iyadoo inta ugu badanna ay kala hadleen Turkigu Washington inay joojiso taageerada ay siiso jabhadahaasi. Taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka ee ku sugnaan jiray Yurub waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi inuu joojiyo taageerada uu jabhadaha Kurdiyiinta uu siiyo ka hor intii aanu 3 bilood kadib booqasho ku tegin caasimadda Turkiga ee Ankara oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta booqasho rasmiya ku tegaya caasimadda Shiinaha Beijing, isagoo kulan la yeelan doona madaxweynaha dalkaasi Master Xi Jinping oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiidhka ganacsi ee labada dal ku dhexeeya. Madaxweyne Putin waxa uu qorshaysan inuu heshiis cusub la galo madaxweynaha Shiinaha, kaasi oo ku saabsan inuu Shiinuhu maalgashi ku sameeyo dalkaasi Ruushka, gaar ahaana gaasta uu dalkaasi qaniga ku yahay. Dhinaca kale, Master Putin waxa uu ka qaybgeli doonaa munaasabada lagu furayo ciyaaraha Olombikada ee qobobaha lagu qabanayo caasimadda Shiinaha, inkastoo la sheegay in munaasabadda ciyaaraha aanay kasoo qaybgeli doonin madaxda Maraykanka iyo Ingiriiska oo sabab uga dhigay in xukuumadda Shiinuhu ay ku tumato xuquuqda iyo xorriyadaha aadanaha. Hase ahaatee, waxaa furitaanka ciyaarahaasi ka qaybgeli doona ilaa 20 hogaamiye oo ka tirsan dalalka adduunka. Ugu dambeynna, wasaaradda caafimaadka ee dalka Argentiin ayaa maanta sheegtay in tirada dadka u dhintay in tiradadii ay u dhinteen daroogo sumaysan oo ay cabbeen, waxaana dadka tiradaasi dadka u dhintay tiradooda lagu sheegay ilaa 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof oo lagu daweynayo cisbitaalaadka. Sarkaal sare u hadlay ciidamada dalkaasi ayaa sheegay in dadka dhintay ay cabbeen daroogo lagu xoojiyey maadada kimikaala, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalkaasi. Masiibadana ayaa ay dadku ku dhinteen ayaa ka dhacday xaafadaha ay degan yihiin dadka saboolka ee caasimadda dalka Argentiin.
Hase haatee mas-uuliyiintu waxay sheegeen in loo qabtay falkaasi ilaa 10 qof, kuwaasi oo lasoo taagi doono maxkamad. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudana waa naga intaasi.